Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in burburka dhismayaasha magaalada caasimada ee Muqdisho ay qayb ka tahay burburka ka jira dalka Soomaaliya. Mar kale warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay goobtii uu burburiyey qaraxii dhowaan ka dhacay agaarka taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa geysta, marka laga soo tago dhimasho iyo dhaawac, burbur xoogan oo soo gaaray guryo, huteelo iyo goobo ganacsi oo aan weli la dayactirin. Jenaraalka ayaa fariin dabacsan u diray milkiilayaasha dhismooyinka ku yaala hareeraha waddada Maka Almukarama in ay ku dhisaan muddo kooban, ciddii aan awoodin ay u gudbiso dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir si ay go'aanka madameysi uga gaaraan.
Burburkan muuqaalkiisu wuxuu ka mid yahay amni xumada. Dadka aan ayagoo og amnigu sida uu yahay dadaal iyo dhaqdhaqaaq muujinayn oo aan amniga ka shaqaynayn, ayagana waxay ka mid yihiin amni xumaday ka mid noqonayaan. Waxaan rabaa in amniga caasimadda la iska xil saaro. Cid gaar loogu og yahay ama loogu qabsanaayo ma jirto. Anigaa hadda u sarreeya nuucyada ciidamada ee gobolka Banaadir mas'uulka ka ah. Anigana waxaan ogolahay in shaqadan layla qabto, in layla farageliyo, in layla arko, inaan wax ka wada qabanno. Waxaan ogolahay ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir inaan iskaa u qabso u keeno meeshan, waxaan laga guro, dowladda hoose baawur aan warsanno, dhismaha aan iska dhisno, derbiga meeshaan lagu wareejiyo. Ma aqbali doono in inta dhib dhaco la iska fiirsado.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.